Niman baa ii yimi xaafaddan deggan oo Godcaanood koob ka yahay. Waxay yidhaahdeen waxaannu bixinaynaa lix nooc baa gala waddada: waa ciid, biyo, shaqaale, shidaal, jay iyo daamur. Waxaannu ku heshiinay 150-kan kilomitir ee iminka xagga inaga xiga Masjid Jaamaca inay bixiyaan afar nooc: ciidda, biyaha, shaqaalaha, shidaalka. Guddida nabadgelyada gobolka, dhammaan dadweynaha inala jooga, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waddadan aynu joogno waa farxad cusub, waanu Ceergaabo markii hore oqoon ayaa soo kordhay. Waddadii bariga ee aan ku soo xidhnay magaalada oo ahayd kilomitir iyo rubuc, waxaan ka sheegay maalintii ciddii wax ku daraysa oo kharash ogol ayaannu ugu horraysiinaynaa hadba cidda aqbasha laynka waddooyinku marayaan. Maanta waxaa soo kordhay, walilahi alxamdi, niman baa ii yimi xaafaddan deggan oo Godcaanood koob ka yahay. Waxay yidhaahdeen waxaannu bixinaynaa lix nooc baa gala waddada: waa ciid, biyo, shaqaale, shidaal, jay iyo daamur. Waxaannu ku heshiinay 150-kan kilomitir ee iminka xagga inaga xiga Masjid Jaamaca inay bixiyaan afar nooc: ciidda, biyaha, shaqaalaha, shidaalka. Annagu dowlad hoose ahaan gaadiidka iyo daamurka iyo jayga ayaannu ku darray. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waa marka tallaabadii noogu horraysay ee noocana ee Ceergaabo ay isticmaasho. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa iminka annaguna inaannu ku sii darro in kale oo siyaado ah oo aannu farxadda ugu talagallay. Waxaan kaloo u sheegayaa cid allaale ciddii reer Ceergaabo ah oo sidaasoo kale uga qayb gelaysa ayuun baanu u samaynaynaa waddooyinka ugu horreeya. Taana waxaanu leenahay kuwo cusub inay yimaadaan baan rajaynaynaa. Marka madaxda sharafta leh, arrintaasay nagu soo korodhay, waannu aad ugu faraxsannahay. Aad baa umahadsantihin. Adiga kaaga dooni mayno.